Soomaaliya waa hubaa ninka maanta madaxda dalka nooga noqday, waan hubaa arrintaasay toole in laga dhammaysanayo, lagala hadli doono, asaga tiisana uu raaci doono. Weliba xataa inkays hadduu boqo, rag baa riixi doona.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu maqlaya afkayga ku weydiiyey dhibaatada madaxweyne ahaan kaa soo gaadhay arrintaa badda, iiga bal ka warran baan idhi madaxweyne. Arrintaas inkastoo ay maxay ahayd ay iska ahayd tahay arrin dowladeed oo sagreda, dhibaato adduunka barhkiisu ay kula dagaalameen, wax kasta loogu ballan qaaday, wax kasta lagu yidhi, dowladaha waaweyn waxaa laga Maraykan, UK, maxay ahayd, Faransiis, cid wal dowladaha European Uniga lagula dagaalamay bay ahaayeen, oo wax walba la yidhi lacag baa lagu siinayaa baa la yidhi, inuu arrintaa uusan badda ka soo celiyo, maxay ahayd, maxkamadda caalamiga oo ay Kenya ay ka wada hadlaan. Kenya marar badan ba waxay soo gelisay arrintaas, waa wada ogolya, waa ka wada hadlaynaa, ilaa golaha meel walba way geysay, Maraykanka waa lagu dirqiyey, wuu diiday. Arrintaa maxkamad bay ku dhammaanaysaa, maxkamad bay ku dhammaanaysaa. Hadda haddaba heshiisku noocya laba nooc buu u kala baxaa marka heshiis la gelayo. Mid waxaa la yidhahdaa referendum biyaa la yidhahdaa, waa is afgarad. Midna waa heshiis dhaba oo la kala saxeexdo. Heshiiskan Xasan oo hadda la saxeexday waa heshiis ay Kenya baddeenni kula wareegi karto oo hadhow hadal uu iman karo aynu ka wada hadalno. Kenya badda way nagu haysatay, way diiday. Waxaa maanta loo saxeexay, iska daa waxa qarsoon, Soomaalidu inay fahanto oo pointiska meesha yaalla ay fahanto weeye. Waxaa loo saxeexay inay ka ganacsan karto, in laga ganacsan karto oo ay ka ganacsan karto baa loo saxeexay. Horta inaad fahantaan pointiska meesha ku jira Soomaaliya iyo heshiiska, Soomaalidu ayaan wax badan ayan fahmin. Waxaa loo saxeexay inay ka ganacsan karto. Marka iyadoo awalba maxkamaddii diiday, awalba baddaadii ku haysatay, marka loo xitaa waxaan la garanayn badda laba nooc baa looga kala: midna waa biyaha internationalka, biyana waa biyaha aynu inagu leenahay. Biyaheenna oo dhan macal kuwa aynu inagu leenahay ba ka ganacsan kartaa sida loo qoray.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Taas macnaheedu waxaa waaye petroleumka ku jira baddeenna inay soo saari karto oy ka ganacsan karto, soo maa?
Way ka ganacsan. Waxaaba qodobka kale uu yahay inay iyadu ku beteli karto oo batroolkaaga ay iiba geyn karto. Qodobkaana waa loo saxeexay.
Qodobada noocaasa maxaa loo qariyay marka? Maxaa loo sheegi waaye? Maxaa looga hadli waaye? Waayo u noqotay wax oo laga aamusay?
Qodobada de waa kuwa 11-ka qodob ee la saxeexay bay ka mid yihiin akhrista.
Dadka looma cadeynin because dadka qaar badanaa fahansaneen. Lagama kaftamaan Soomaaliya, badda Soomaaliya lagama kaftamo. Dadku waa in loo ogeysiiyaa.
Eegmuna waxaa la
Koshinow, Koshin walaal, waxaan ku weydiiyey, waqti dheerna waa idin dhegaysa, laakiin waxaan arkaa misinformation aad u fara badan aan arkaa. Dee arrimaha baddana waa la soconay 10-kii sano ugu dambeeyey, bad la saxiixayo oo Xasan Sheekh iska dhaafe, 1000 sano hadda kadibna maxkamaddii waxay go'aamisay cid ka noqon karta ama cid negotiation la samayn karta ma jirto. Misinformation badan baan arkaaye, ma wax caddayn baad haysaan in baddii Kenya lagala hadlay iyo waxaas, mise sheekadu waa iska mucaaradnimo? Mahadsanid.
Aan kuu sheego, international law baa adduunka jira. Maxkamadduna waxay ku shaqaysaa heshiis wax laba wadan ay ku heshiiyeen, iyadoo go'aan ku gaadhay. Haddii ay labada wadan ay yidhahdaan wayna dhacday, maxkamadaha ay xukumtay oo sidaa badan ay xukunto laysku qabsaday. Horta international lawgu qofku markuu misinformation leeyahay waa inuu horta wax ka og yahay. Hadday labada wadan yidhaahdaan go'aankii maxkamaddu gaadhay annaga ayaa ka wada hadlayna, waa iyagu doonayaan inay ka wada hadli karaan. Waa sharci international law of marines oo ogol yahay oo ah inay ka wada hadli karaan. Qodobo ka mida u dejisan maxkamadda u dejisan baa jira oo u ogolanaya hadday wada hadli karaan inay wada hadli karto, iyadoo xukun uu dhacay. Ta haddeer loo xukumay wiilkii hadlaya me hadda la yidhi
Cabdinaasir baa kula hadlayay.
Cabdinaasir waxaa la yidhi waa ka ganacsan kartaa.
Baddaada way kugu haysatay. Maxay ahayd, way diiday xeerkii maxkamadda. Maxay ahayd, ciidan inta loo soo diro khasab lagagama dhigi karo. Ogolow aan kuu sheegay ka daranta inaad og tahay, dee nin weyn oo Soomaaliya baa tahaye, waaba lagu taageerayay oo dowladaha waaweyn ee quwadda leh, maxay ahayd, bahalka way ku taageeraya. Ingiriisku waa ku support garaynaya, Maraykanku waa ku support garaynaya Soomaaliya iyo dowladdaadii hore inay waxaan ka noqoto maxkamadda ka soo saarta. Lacag baa loo ballan qaaday, waxaa loo ballan qaaday xukun baa loo ballan qaaday, wax walba waa la isku dayay in laga soo, way diiday dowladdaas hore. Hadda waxaa loo saxay inay ka ganacsan karto. Maxay tahay markaa qiime?
Koshinow, Koshinow, horta waa mahadsan tahay fursaddan aana siisay inaan ku hadalno. Horta arrimo dhowr baa laga hadlay meeshan. Eritrea laga hadlay, Egypta laga hadlay. Qof walbana opinionkiisa wuxuu og yahay xaqu u leeyahay inuu soo gudbiyo, laakiin waxyaalo waxaan arkaa oo xoogaa surprise la noqotay oo xiriirka Masar iyo marka laga hadlayo Soomaaliya, meeshuu saaran yahay, meeshuu joogo, waxaan isu nahay iyo wax walba taa iyo maanta.
Cabdinaasir Solo, Cabdinaasir Solo.
U yeerda Caliow, wax yaradoo raalliya, Caliow, wax yaradoo raalliya.
Cabdinaasir Solo, dhegeyso, nin aqoon-yahana baa.
Walaalow, haddaa Internet ku dhegaysanaya, mahadsanid.
Caliow. Ha, Caliow, wax yar, wax yar adoo.
Nin aqoon-yahana baa tahay, wax soo bartay baa tahay. Anigu waan ku aqaanaa, Cabdinaasir Solo.
Cali Maxamed. Ha, Cali Maxamed. Haye, waan ku daynaya adoo maatan. Waxaan rabaa wax yar inaan kula hadlo. Waxaan rabaa, Cabdinaasir wuxuu rabaa inuu ka hadlo, kadib su'aalaha maaragtay aad ka weydiino isaguna. Waxa weeye
Cabdinaasir, aniga jecel inaan su'aalo weydiiyo, laakiin Caliow, intaad la hadasho Cabdinaasir soo koob, walaal.
Waxa weeye international law, waddan horu maray oo xagga sharcigii horu maray baad intaad joogtay, Ingiriis baad joogtay, London baad joogtay. You have to know international law, waxbaad ka garanaysaa heshiisyadu sida ay yihiin, waxbaa aad ka garanaysaa, Cabdinaasir. Marka badda heshiiskii maxkamaddu ay qaaday, international law, Cabdinaasir, oo anigu I believe inaad wax ka garanayso, marka heshiiskii maxkamaddu qaaday, haddii maanta labada wadan yidhaahdaan heshiiska wayba laali karaan labada wadanba hadday ka heshiiyaan. You understand? Secondly, waxa weeye baddii haddii Cabdinaasir Solow loo fasaxay oo la yidhi waaba ka ganacsan kartaa, ay diiday xukunkii international maxkamadda caalamiga ee adduunku ay ku xukuntay ee siisay, haddayba diido, tiri maba aqoonsani, oo maanta loo fasaxo la yidhi waad ka ganacsan kartaa, maxay tahay meaningka ama macnaha ku jira, Cabdinaasir Solow? Waa ka baxay.
Horta waa mahadsan tahay. I think waxyaalo badanaan isku maaragtay aan isku dhex qasayna saan u arko. Kolley idinkana su'aala ka weydiin doontaan. Maxkamaddan waa dhammaatay, xataa racfaan lagama qaadan karo. Waa end of the story waay. Wax oo maaragtay Xasan Sheekh iyo dowladdiisii qof kale Kenya kala hadli kara ama u furi kara ama ma jirto. Meel bad ka ganacsada ama batrool ganacsada la yidhahda ma jirto, sababtoo ah aniga intaan iska soo gala iskama hadlayo. Last 10 years maaragtay arrintan waan daba socday, waan la socday. Marka horta taas waxaan ku leeyahay 100% qof oo ka hadlaya arrintii Heeg lagu soo afjaray, Kenya markii la siiyey option ah inay kasoo qayb gasho oo ay tiri lacag ma haysana, kama soo qayb gali karno, appeal kama qaadan kartina la yidhi, automatically caseka is close, no going back. Dowlad furi karta, dowlad wax ku samayn karta, dowlad wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. It's sealed way, ma jirto dowlad furi karta, ma jirto. Taas meeshay ku dhammaatay. Taas waa mid. Tan kale oo la leeyahay 11 sharci iyo waxyaala la saxiixayoo baddeena ka kaluumaysa ama batroolka qotaa la yidhi, taasna I'm sorry inaa strong language inay sound nonsense, waxba kama jiraan. Cid siisa male. Bilateral agreement oo ay wada galeen oo vice versa, idinkana kalluunkeena. Aniga miyaan ku raacsana in jaad Soomaaliya loo keeno? No, absolutely kuma raacsani, madaxweynena kuguma taageersani. Laakiin sheekadan ah Kenya gacanta loo gelinaya, haddii aniga waan dhegaysan kari waaye, inkastoo aan jeclaa inaan idin dhegaysan with evidence, wax international law oo interference ku samaynaya haba yaraatee ee ma jirto. Sababta dowladda Soomaaliya intay baxdo marnaba odhan mayso kayskii gadaal loo furo waayo saaxiiban hadda noqonnay ma odhanayso. Shakhsiyadna kama dhexaynin ninka la yidhahdo Uhuru iyo Farmaajo, waxay laba dowladood ay ahaayeen. Sheekadan dowladay ku socotaa. Tan kale oo lasoo raacsiyo la leeyahay asbuuc ayaa u haray ama 2 asbuuc, meeshan laba dowlad ayaa bilateral agreement saxiixaya, ma ahan laba qofoodoo isjecel ama isneceb ma ahan. Tan kale Eritrea, I'm sorry, aniga Jabuuti Eritrea markay timaado, Jabuuti aniga aan mar walba aan raacsanahay. Waxaan u raacsanahay waa dad walaalaheena. Eritrea dhul Soomaaliyeed ayay haysataa oo Jabuuti ay leedahay. Marka ciidankan meesha la geeyana dee historyga Unless adiga Sandhurst oo ku taalla Ingiriiska, macadka oo ciidamo lagu tababaro, ama Texas lagu geynayo, ma jirto taariikhda adduunka ciidam ama special forces oo hal sano la tababaro ama kuwa kale oo 10 week la tababaro maahane, ciidan 3 sano meel lagu hayo ma jirto. Marka haddii.